Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. الحمد لله، إله mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyey in aan ka mid noqonno muslimiinta, khaasatan kuwa u shaqeeya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu nagu dilo annagoo hooshan ku jirno oo Ilaahay subxaana wa tacaalana raali uu naga yahay ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma aamiin. Intaas kadib, Suuratulbaqara fadligeedaan ka soo sheekeennay oo kooban. Maantana suuraddan bilaabayna insha Allah, aayadda koowaad iyo aayadda labaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim waa soo qaadana micnaheeda, fawaa'ideeduna waa ka soo sheekeennay. Waxaan dhahnay wax walbo oo aad bilaabanaysid ama aad bilaabaysid oo khayr ah ku bilow bismi illaahi raxmaan araxiim.
All participants are muted.
Maxaa dhacaya? Waxaa dhici doonto Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku barakeeyo waxaasi. Ka soo qaad waxaad bilaabaysaa business, waxaad leedahay bismi illaahi raxmaan araxiim. Businesskaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakeenaya. Waxaad bilaabaysaa mashruuc cusub oo agoonta wax loogu qabanayo ama dadka masaakiinta ah, waxaad leedahay bismi illahi raxmaan raxiim, Ilahay wuu barakeenaya. Waxaad cunaysaa raashiin, waxaad ku bilaabinaysaa bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay wuu barakeenaya. Biyaad cabaysaa ama sharaabaad cabaysaa, bismillahi ku bilaabaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuu barakeenaya. Marka bismi illahi raxmaan raxiim fadligeeda oo soo qaadanay, ilaa culummada ay yidhaahdeen hadda raashiinka haddii sun lagugu soo qari lagugu qariyey xitaa oo bismi illaahi raxmaan raxiim aad ku bilowdo, suntaasi waxaa baabi'inayo oo jirkaada aysan kari doonin bisinka darteeda. Marka intaasi kadib, bismi illahi raxmaan raxiim micnaheedaan sheegaynaa, mar kale oo kusoo celinaynaa. Bismi illaahi waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax walbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, wax walbo oo aad rabto inaad bilowdo, markaad dhahdo bismi illaahi, Ilaahay saddexuu u sameynaya. Kow, barakee yeelanayaan. Laba, Ilahay wuxuu ka ilaalinaya waxaas shaydaan inay raad ku yeeshaan. Saddex, isticmaalkiisa sheyga bismi illaahi raxmaan raxiim aada isticmaalaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jihaynayaa towfiiqda sida Ilaahay uu raali ka yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Alraxmaan waa Allaha naxariistiisay guud ahayd oo gaal iyo muslim gaaraysay. Alraxmaan waa magacyada Ilaahay. Magacaas wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inay ballaaran tahay, gaal iyo muslim inay gaarayso. Indhaha Ilaahay uu bixinayo bini aadamka dhan uu siiyey, dhagaha maqalka bini aadamka dhan uu siiyey, carabka lagu hadlayo bini aadamka dhan uu siiyey. Waa naxariis, waa naxariis Ilahay xaggiisa ka imaanaysa oo gaal iyo muslim loogu deeqayo. Laakiin Alraxiim waa magac kale oo Ilaahay uu leeyahay oo ah naxariista gaarka ah. Culamada waxay ku fasireen marka naxariistaasi inay tahay maalinta qiyaamaha marka la yimaado, Ilaahay wuxuu si gooni ugu naxariisanayaa qofka muslimka ah. Qofka muslimka markuu dhinto, waad ogtihiin, waxaan dhahnaa Ilaahay ha u naxariisto, laakiin gaal lama dhihi karo Ilaah u naxariisto. Idan marka Ilaahay uu naxariisanaa qiyaamaha mu'miniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas Ilaah naga dhigo oo Ilaah u naxariisanayo. Naxariistaas waa naxariista gaarka ah. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi alif laam miim. Suuratulbaqara waxay ka bilaabmaysaa alif, laam iyo miim, waa saddex xuruuf waay. Culummada waxay dhahaan saddexdan xuruuf macnahooda wax garanaya malaha aan Ilaahay ahayn. Marka markay akhriyaan culummada saddexdan xuruuf iyo xuruufo kale oo noo imaan doono, waxay dhahaan Allahu aclamu bimuraadih.
Waxaa loola jeedaa saddexdan xaraf macnaha iyo asraartooda Ilaahay keliya og. Meeshaas anaga aan ku istaagayna, anna meeshaan ku istaagaya. Culammada saasay u badan yihiin, saasaana tafsiirka saxda ah Ilaahay idankiisa. Suuraddan waa soo sheegnay, xadiis aan soo qaadin ayaa jira, rasuulku uu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum qubuura", guryihiina qubuur yaan laga yeelin, yaan laga dhigin. Wuxuu la jeedaa rasuulka, wuxuu dhahay: "Fa ina albeyta", guri kasto ama gurigii, "alladii tuqra'u fiihi suuratu albaqarati", oo lagu akhriyo suuradda la yihahdo Albaqara, gurigii lagu akhriyo oo lagu bilaabo lagu dhammeeyo, "laa yadkhuluhu ashaytaanu", shaydaan ma soo gelayo, albaabka ma soo istaagayo. Waa suurad aada u xoog badan, waa suuradda waan ka soo sheekeynay. Haddaad rabto gurigaaga hadda waxaa jirto dadka waxay ka dacwoodaan ama dacwooyinka badan markana loo keenayo, gurigaa shaydaan ka dhex shaqeynayo, ama ilmaha dhaqankooda markuu xumaado gurigaa shaydaan ka shaqaysanayo. Ka war haddaa ka wada saarto wixii shayaadiin oo dhan, haddaa ka wada saarto, ma nadiifin karta? Haa, waa nadiifin kartaa. See loo nadiifiyaa? Suurat Albaqara akhri, Suuratu Albaqara akhri, gurigo dhan nadiifu noqonaya. Nadiif maxaa loola jeedaa? Waalidkii, labadii waalid ma dagaalamaya, waa degan yihiin, waa faraxsan yihiin, ila ninkiyaa meesha ka maqane. Ilmihii xumaan lama imaanayaan, sababtaa ninkiyaa laga fogeeyey. Lidaalika nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in suuraddan ay tahay suurad aada u weyn. Marka qofkii oo culammadu waxay yidhahdeen qofkii hal maalin ku dhammayn karo waa saacad iyo bar, hal maalin ha ku dhammeeyo. Qofkii laba maalin, hal maalin ha ku dhamayn karin, laba maalin ha ku dhameeyo. Kaan laba maalin ku dhamayn karin, dhowr maalmood intay ku qaadan karto, laakiin yaysan ku marin bil adoo Suuratulbaqara guriga aan ku dhammaynin. Waa intaas, waa iyadoo kale waa ka soo sheekeynay laba suuradood in rasuulka calayh isalaatu wasalaam uu dhihi jiray barta labada suuradood Azahraweywaani. Rasuulku wuxuu dhihi jiray waa laba ubax oo kale oo maalinta qiyaamaha marka la gaaro waxay har u sameynayaan Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan qofkii akhrin jiray, kadibna waa u shafaaco qaadayaan iyadoo kooban. Marka intaas waa ka soo hadalna iyadoo kooban suuraddan. Marka aan aayadda koowaad akhrino, marka aayadda labaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Daalika, daalika kaasi. Marka culammadu waxay dhaheen waa adoo shay kor oo qiimo leh oo meel sare saaran adoo gacanta farta ku fiiqayo kale waay kaas. Kelmadda daalika halkan asal ahaan luqadda Carabiga daalika waxaa loo isticmaala lilbaciid. Markaad dhahdo daalika alkitaab, kitaabkaasi ayaa loola jeedaa, wax fog waayo. Laakiin halkan culamadu waxay dhaheen waxay ugu jirtaa daalika lilbaciid ma aha, maqaam ahaan weeyaan, maqaamkaas sare. Daalika alkitaab, kitaabkan maqaamkaas sare mudan waa kitaabka Qur-aanka waayo. Kitaabkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ah, laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi, dhexdiisa. Qur'aankan, waxaan loo jeedaa kitaabkan oo aan akhrinayno, wax shaki ah kuma jiro. Wax walbo kitaabka uu sheegayo dhan Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisu ka yimi. Macnaha waa la hubaa in shaki haba yaraatee ku jirin raacitaankiisa qofka inuu ku hanuuninayo khayrka. Muxuu leeyahay marka? Hudan, wuxuu hanuun u yahay, lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsado ayaa ka faa'iidaysanayo. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa kan gaalka ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn kama faa'iidaysanayo, wax faa'iido uu ka helayo ma lahan. Laakiin haddaad tahay mu'min oo taqi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisa kitaabkan waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka culummadu waxay yidhaahdeen marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayo Daalika oo maqaamka kitaabka la tilmaamayo waxaa loola jeedaa qofka kitaabkan aaminsan maqaamkaasuu gaarsiisan yahay. Waxaa loola jeedaa kitaabkan qofka aaminsan meeshaasi maqaamka Ilaahay uu sameeyey oo ah meel sare uu gaarayaa rumaysnaanta uu rumaysan yahay. Qofka kitaabkan xifdiya maqaam sare uu gaarayaa. Xifdiska marka saddex waay: kitaabka Qur'aan ahaan uu xifdiyey ama kuligiisa ama qaarkiisa. Laba, macnaha kitaabkuu xifdiyey, macnaha uu yaqaanaa waaye. Saddexna waxaa waaye dhaqanka. Qofkii ku dhaqma kitaabkan maqaam sare uu gaarayaa. Taasaa meesha ku qarsoon. Lidaalika Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay dalika alkitaab, dalika alkitaab, kitaabkaasi, kitaabkaasi oo maqaamkaasi sare yaala. Laa rayba, tafsiir kale weeyaan, shaki kuma jiro. Laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi gudihiisa inuu yahay hudan, hanuun, lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsanaya oo muttaqiinta ah inuu hanuun u yahay shaki kuma jiro. Waxaa loola jeedaa hanuunka halkan, waxay dhaheen culummada, waa kitaabka Qur'aanka iyo waxa fasiraya oo ah sunnada Nabiga calai salatu wasalaam. Hanuunka waxaa loola jeedaa waddo toosan oo qofka haddii kitaabkan uu ku dhaqmo oo Ilaahay uu ku hagayo. Halkan waxaa ka soo baxday arrin oo muhiim ah, arrintaasoo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaad uu sameynayo, uu leeyahay haddaad tahay ahlu taqwa hanuunkaaga anaa kafaala qaaday. Aayadda micnaheeda saas u ah. Haddii hudan kitaabkan waxaa ku hanuunsamayo oo ka faa'iidaysanaya hanuunkiisa waddadan Ilaahay uu jecel yahay waxaa qaadayo lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsanaya oo keliya. Marka haddaa Alla ka cabsanaysid hanuunkaaga waa la damaanad qaaday. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa damaanad qaaday. Hudan lilmuttaqiin. Marka yaa waay lilmuttaqiin? Koley suuradda wiiga soo socdaan ka hadli doonaa faahfaahinta yay yihiin lilmuttaqiin, laakiin kelmadda taqwa keliyaan fasiraya. Dadkan lilmuttaqiin sifooyinkeeda ayaa la taxi doonaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku ku taxi doonaa, laakiin dadkan oo hanuunka ka faa'iidaysanaya yay yihiin sifooyinkooda intaan la sheegin. Taska qeexidda waxaa la yidhaahdaa saddex qeexida ugu muhiimsan. Maa qeexidda almuttaqiin waa fara badan tahay. Qofka iska dhoora xaaraamta oo xalaasha keliya cuna ama xalaasha isticmaala waxaa la yidhahdaa waa taqi. Qofkaas Ilaahu ka cabsanaya waa kow. Taqi waxaa la dhahaa oo kale qofka anaa dhoorsanaan waayo, qofka ka dhoorsada wax walba oo xumaan ah, ha ahaado wax xaaraam ah, ha ahaado wax la karaahsanayo, ha ahaado wax labadooda u dhexeeyo, wax walboo wax dhibayo oo Ilaahay uusan raali ka lahayn uu ka dhowrsanaya. Waa qof dhowrsan waayo. Marka tafsiirkaasa lagu fasiray. Qofka taqigan waxaa lagu fasiray qof Ilaahay ilaaliyey. Hudan lilmuttaqiin, hanuun wuxuu u yahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya, kuwa muttaqiinta. Muttaqiin yaa waaye? Kuwa waajibka Ilaahay gudanaya, xaaraamtana ka fogaanaya. Almuttaqiin yaa waaye? Kuwa dhowrsada. Almuttaqiin yaa waaye? Kuwa Ilaahay xifdiyey oo wax walba bini aadam dhibayo oo dhan oo Ilaahay ka xifdiyey. Waa darajo waaye. Marka darajadaasi yaa gaarayo? Waxaa gaarayo oo keliya qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiiba. Marka annaga waxaana laga rabaa markaad muslim noqoto aad dhahdo laa ilaaha ila Allah, Rasuulullah in aad isdhiibtaa lagaa rabaa. Markaad isdhiibto, istislaam ayaa la yidhahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Mu'miniinta lala hadlay, waxaa la idinkoo dhan islaamka soo wada gala. Marka qofka taqiga waxaa waaye qof isagoo dhan islaamkaoo dhan wada qaadanayo. Ma ahan islaamka inaad ka qaadanaysid half ama halfkaaga adiga ah in islaamka uu ku dhaqmaayo ma aha, ama ma ahan in marna islaamka ku dhaqmaysid, marna aadan ku dhaqmaynin. Waxaa lagaa rabaa adigoo dhan si joogto ah islaamka oo dhan inaad wada gasho. Islaamka waxa laga cabiraya guri oo kale. Marka gurigaasi gudaha inaad u gasho waaye oo dhexda aad dhex fadhiisato. Marka udkhuluu fi silmi kaafata loola jeedaa, islaamka oo dhan wada gala, wada qaata waay, say u wada wada dhantihiin. Marka waa soo gabagabeynaya. Marka Ilahi wuxuu leey marka dalika kaasi alkitaab waa kitaabka Qur'aanka oo meel maqaam sare saaran. Laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi gudihiisa inuu yahay hudan, hanuun, lilmuttaqiin, dadkii mutaqiinta. Maanta o dhan sifooyinkooda ka hadlayn. Yaa ka faa'iidaysanayaan dhahnay? Mutaqiinta keliyaa ka faa'iidaysanaya. Gaalada ma ka faa'iidaysanayaan? Maya, kama faa'iidaysanayaan. Waxaa gaalnimadooda waa arki doonaa, sifaadka gaaladooda loo sheegi doonaa. Haddaba waxaan bilownay sifaadka qofka mu'minka ah ama muttaqiga ah iyo calaamadiisa. Aquulu qawlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshaan aan ku joojinaya insha Allah, galaas kalaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.